Runtiis oo wax qalad ah kuma jiraan. Dee Somaliland 34 sanay dhisan tahay, 34-taa sanana doorashooyin qof iyo cod ah ka dhacayay. Inta odayaal meel isku urursadaan inay dhahaan reer hebelow waxaan dhisaynaa reer hebel, waxaas dee meel doorashooyin qof iyo codana waa dhacaya, reer hebel ba haddana reer hebel codka siinayo. Odayaashu ma xildhibaanay soo xulayaan oo xildhibaanadii ay soo xulayeen bay waxay leeyihiin reer hebel codka siiya, mise doorasho dadweyne oo afti la qaadayo oo hebel iyo hebel loo kala codaynayo oo xisbiyo ah oo sanduuqyo ah ayaa meesha ka jiro? Taas waa in la weydiiyo odayaasha. Marka Muuse Biixi go'aankaas uu qaatay waa go'aan sax ah oo mataqaanay, waana inuu mataqaanay arrintaasi si deg dega u fuliyo. Waa inuu Buur Madow soo xiro. Isaga ahaa ninkii mataqaanayay hawshaasi ka dhawaajiyey oo dastuurkii Somaliland ku tuntay oo burburiyey. Ninkaas Buur Madow ah waa in gacanta lagu dhigo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixina waa inuu ninkaasi gacanta inta ku dhigo uu xabsi dhigo. Mataqaanaaye doorashooyinkana wuu qabanayaa madaxweynuhu siduu sheegay. Qolyihii buurta galay horta qorshe kale uma degsana aan ahayn inay firimbi tuuraan, inay dalka Somaliland carqaladeeyaan, inay dalka Somaliland dhibaateeyaan. Waxaan ahayn kama shaqeeyaan. Ciidankii Somaliland ayay inta buurta u galeen ayay ku istaageen oo muuqaal ka dubeen. Ilaa iyo maantayna mataqaanaa sharci lalama tiigsan. Madaxweynaha Muuse Biixi wuxuu dhahay weli maanaan cafin kuwii buurta galay. Madaxweyne Muuse Biixi waa inuu dhammaantood soo qabqabto. Hadda ninkii oof wareen ahaayo buurta galay waxaa la sheegayaa inuu ku dhuumanayo xaafadan Calaamada ee beesha Garxajis degto ee Hargeysa, halkaasuu ku dhuntaa baa la leeyahay. Waa inay habeenoo madow ciidanka aararyudu inta u daataan ay shan xaba madaxa kaga dhuftaan, waayo dastuurkii Somaliland uu ku tuntay. Ciidamadii Somaliland buu wuxuu ku laayay buur. Ninkan la leeyahay oo fureen wuxuu u shaqaynayaa qolyihii mataqaanaa ciidanka Somaliland ay kula dagaalamayeen gobolka Sool. Si cad buuna wuxuu u yidhi annagu haddaan nahay Garxajis walaalkayagu waa Harti buu dhahay. Beena laacayay, muuqaaladiisiina waa haynaa, codkiisiina daarta UK waa lagu daari karaa. Ninkaas Muuse Biixi maanta xaq buu ku tahay. Horta maalinba qofku waa qaldanaan karaa, qofku mar buu qaldanaan karaa, marna wuu saxnaan karaa. Shacabka Soomaaliyeed waa inay cadaaladda ka tegin. Mar haddii doorashooyin la soo gaaray, Muuse Biixi waa saxan yahay. Muuse Biixi waa uu saxan yahay, waayo waa nin mujaahid ah, waa nin dalka Somaliland usoo dhintay, 34 sano uu kaadadiisa usoo cabay, SNM buu ahaa, mataqaanaa dalkana wuu usoo shaqeeyey qolyahan. Laakiin Siciro markii SNM ay duurka ku jirtay, Siyaad Baruu la joogay, Siyaad Barre buu la fadhiyey oo la qadaynaya oo wax la cunayay. Marka ninkaas oo afureen ahna waa in ciidanka RRU-du ay toogtaan. Muuse Biixina go'aankaas waa ku saxan yahay, isagaana looga dambaynaya. Meesha doorashooyinkii Puntland ka dhici jirayoo odayaal koofiyad baclayaal inta wax soo xulaan oo reer hebelow maanta waxaan dhisaynaa hebel, waxaas waa laga gudbay. Meeshaan indho iyo faraha lagu codaynaya, biometric weeye, indho waa la iska qaaday. Heerkaasay marayaan nimankii Isaaq. Wacda nimanka waa balaayo. War Muuse Biixiyo, dastuurka Somaliland adaa gacanta ku haya niyow, wixii kaa hor yimaada shan xabo ku dhufa. Nimanka afureenyana soo qabo. Madaxweynuhuna doorashooyinkaas uu qabanaya, waadna ogaan doontaan isagaa kusoo bixi doono. Markuu doorashadaasi kusoo baxana, dee ninkii firimbi tuuri lahaa iyo ninkii buur geli lahaa iyo ninkii xaggan u boodi lahaa isagay u taallaa. Waxba heesa ha qaadinina, waxba mataqaanaaye heblaaya ciidankii jebisi ha oranina. Ciidamadii aad leedihiin ciidankii qaranka idinkaa ku digtay oo burburiyey. Intaasaan uga baxayaa. Muuse Biixina gari allay taqaanaaye, maanta nimankaa Garxajis waa ka saxan yahay. Maalinba maalinba meesheeda wey maanta, laakiinse Muuse waa uu saxan yahay. Waxaa kuu soo hartay arrinta Maaqir. Arrinta Maaqir intaan u gudbin, waxaan ka hadlaya arrinta SSC Khaatumo oo horgallada. Waa sax. Dee reer walba oo Soomaaliya maanta joogo NGO buu samaystay. NGO-gaas ama Puntland ha ugu magac daro, ama Galmudug ha ugu magac daro, ama mataqaanayay ha ugu magac daraan mataqaanayay Hirshabeelle ama qof. Reer walba NGO buu samaystay. NGO-gaasna waxaa la rabaa in wax looga cuno mataqaanayay lacagahan kiniisadaha laga soo ururiyo oo nimanka
Hay'adaha caalamiga.
Waxyaalahaasaa la rabaa in la cuno. Marka haddii Firdhiya uu NGO-giisa dadkii ka carqaladayn lahaa oo loo hoosgeli lahaa nimankan iyo doorka, weliba warqadda waan aqriyay, waxaa ku qoran nimankii u shaqaynaya argagixisada SNM, saraakiisha u shaqaynaysay, siyaasiyiinta ama shacabka kulli waan dilaynaa buu dhahay, waa dil toogashaa buu dhahay. Waa run, Firdhiye NGO-giisa ciddii ka carqaladaysa waa inuu iska qabto oo gacan bira ku qabto, waana saxan yahay. Mataqaanaa arrinta anigu aragtidaasaan ka qabana waan soo dhaweynayaa. Xataa NGO-yada Puntland ka dhisan kuwa ku dhex jira waa inuu kusoo daray ahayd liiska oo mataqaanaa qolyahaasina ku daro, laakiinse waa ka xumaayo kumuuna soo darin Firdhiye oo talnimo iyo ehelnimo iyo Mindhaa weli hartinimadii baa shaqaynayso, weli waa la isleefleefayaa bay la tahay.
Riwaayadii baraankigaad baa shaqaynaysa. Ilaa labadaan mucaarad baan nahay, hardinimadii baa shaqaynaysa.
Ehe, aad iyo aad hartinimadii waa shaqaynaysaa. Marka waan bogaadinayaa madaxweyne Firdhiye go'aanadaas uu qaatay iyo baarlamaanka SSC Khaatumo. Haddaad wadadii cagta saarteen baan idin leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi, maanta haddaabad heerkaas maraysaan oo dukumentiyo soo saaraysaan, war waa ka baxdeen baan ku yidhi kumeelgaarnimadii horey u socda arrintan
Una asxaabi dhamaantiinba.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, saaxib.
Habar Jecla kusoo noqo Muuse Biixi, Habar Jecla Maxamed odayaasha wuxuu yidhi odayaasha kusoo noqo sharciyaasha.
Arrintan Ehe. Odayaashan Habar Jeclo waan u sheegay. Horta Habar Jeclo cidlay ordayaan, Habar Jeclo xisbi male. Fiiri horta muudka.
Muurka galoo ku siinaya.
Horta Habar Jeclo xisbi maantay male oo siyaasad kale male oo mataqaanaa cidlay ordayaan oo meel cidlaabay ordayaan. Oday Buur Madow la dhaho oo uu ninkan indha indho, ninkan indha indho waa ibtila, ma ogtahay? Wuxuu yidhi Buur Madow, wuxuu yidhi waxaa la soo dhigay waddo ku taalla Burco, markaasaa waxaa isku qabsaday buu dhahay Dhulbaante iyo Garxajis baa isku qabsaday. Dhulbaantiyo Garxajis markay isku qabsadeen waxaa garow gashay buu dhahay Habar Jeclo. Habar Jeclaa markasaa ku qaadatay buu dhahay Buur Madow oo ka dhex qaatayba saddexdoodiiba. Ninkan indha indhaha maruu dacayadeynaya bay ahayd Buur Madow. Marka hadda waa qalad. Buur Madow sidee buu ku oran karaa? Bal fiiri, waddan dhan buu dastuurkiisa ku tuntay, ismana oga. Haddaan nahay reer hebel, haddaan nahay heblaayo kale, waa qalad waxaas. Mataqaanaa weliba nimankan kale Habar Jeclo waxaaba hadda la leeyahay Buur Madow hadalkaas waa loo soo dhiibayba, waa madaxtooyada Somaliland ba usoo dhiibtay. Waxaana la rabaa in dad badan lagu soo xirxiro, lagu soo qabto baa la rabaayo. Mataqaana Muuse Biixi wuu la ogyahay, waana inuu la ogyahayna waxa kugu cadaynayso hadalka uu soo saaray oo ah odayaasha ka hadli kara doorashooyinka iyo arrimahaas sidii doorashooyinka ka dhici jiray Soomaaliya waa odayaal halis ku ah jiritaanka mataqaana Somaliland iyo doorashooyinka. Waa sax weeye. Marka dee waxaad u jeedaa in Buur Madow hadalkaasi loo soo dhiibay, dadkii kalena ay kula daarteen, meeshiina ay halkaasi xiisadu marayso. Marka UK tan Somaliland waa kuu sheegay, Muuse Biixi isagaa maantay saxan. Doorashooyin bay ku waasheen. Firimbi hebelow annaga waxba nagama ogola, 34 sanaynu waxaynu lana ka ilaalinayaa xilka, waxaan nahay Daarood, Hartibaan la walaalnahay. Heer waxay gaareen ay dhahaan doorasho u qabtay. Hadda doorashadii ha soo galaan nimanku ama meelahaas buuqa iyo heblaaya mataqaanaa waxayna tiri odayaal baa noo codaynaya. Odayaasha Habar Jeclo u kaadi, bal tusaale yar. Odayaashan guurtida Habar Jeclo, adigu qabiilkaas dhan oo kale 34 oday ka soo qaad inay leeyihiin. 34 oday miyaa ka codaynaysa Somaliland? Intee kunoo qof codaynayso? 34taasi oday dadka ma afkooday hayaan? Qofku qalin iyo warqad buu helayaaye, qalinkaasi warqadaas ma odayga Habar Jeclaa maamuli karo markii meesha tagto sanduuqa? Maya, ma maamuli karo. Waa dastuurkii baa la jebinaya, sharci jebin weeye. Markay waxaas wax ka suurtagelaya ma ahan. Xogteedana mar horaan idin siiyey haddaad ila socoteen. Muuse Biixi qorshihiisa waa uu diyaarsay. Saddex goor buu doorashadaas dib u dhigay. Saddexdaas goorna wuxuu ka shaqaynayay suu kusoo laaban lahaa. Maantayna markii isugu aaday ayuu aqbalay. Muuse waa nin karameed halkaasi taagan, kursigaasna dhaxal buu u helay, dhaxal SNM buu u helay, wuu usoo dhiig buu cabay, kaadi buu u cabay. Maantayna markii uu dantiisa arkay inuu soo laabanayo ayuu arkay. Waxaana kugu cad hadallada xilligan Muuse Biixi inuusan meesha ka tegay hadalladiisa.
Maanta wuu doobinay.
Hadallada uu xilligan maba moodidba nin doorashooyin ku wajahan yihiin. Aad iyo aad maba aad moodidba nin doorashooyin ay kusoo wajahan yihiin. Marka qolyahaasi Habar Awal injo-ogoodaas yarka iyagaa leh, iyagana awal samaystay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa sameeyey injo-ogaan, injo-ogoodaasna iyagaa haysanayo. Qolyahan kalena waa qaybna canshuurta laga qaadaa, qaybna waa la maamulaa, qaybna waa askar. Qoladan Habar Jecloyada waa iska askar, hal mar baa loo dhexgeliyey, markiina Habar Walba ku shaqaysanaysa, markii dambena way ka qaateen xisbigoodii. Markay waxaa kuu saaray qoladan Garxajiska oo weligeed la maamuli jiray, war waxba ma taraysaana, sidii nimaad dhahaysaan waxaanu tanaasulnay qaranku inuuna burburin, heblaayo inaysan burburin. Mataqaana maxaad ma hubbaad haysato? Horta qofka tanaasuli karo oo qof hub haysto oo qof wax iska dhicin karo oo qof dagaalami karo. Horta Habar Garxajis, Habar Yoonis ma haystaan hub ay ku dagaalamaan, ma haystaan. Waxaan firin ba ahayn waa maya, ma haystaan, iskamana celin karaan. Muuse Biixina hubka u diyaarsan wallaahi waad yaabaysaa baan ku yidhi. Dagaalkii Sool maba uusan gelinba Muuse Biixi.
Dagaal Sool ka socday Laascaanood muudi kalahaa Laascaanood dagaalkii ka Ku siinayaa dagaalkii Laascaanood ka dhacay Muuse Biixi ma gelin.
Waa ku xigaysaa isagoo soo kufiya.
Runtaan idiin sheegaya, ciidankii ugu badnaa oo snipers wato.
Hadda deed siyaasad.
20,000, 20,000 oo askari wey oo wada sniper ah. Wuxuuna ugu talagalay wax kale ma ahan, 70% ciidankaasi waa Habar Awal. Waxaa soo haray Soomaa 30-ka kale waa Ayuub iyo Arab iyo Gugunaafyada, waa waxyaalihii yararka ahaa weye oo Horseed iyo haddeer maalin lowta odaygii Arabka ahaa iyo xisbiga Horseed watay oo Cabdullaahi Darawal baan dhegaysanayay.
Maxamed iyo
Wuxuu ku leeyahay innagu haddaynu dhacno xisbiga Kulmiyeynu wax isku ahay, bal xisbi dhan oo la leeyahay waxbaan isku ahayn gabar meesha. Markay tiimkaasa u badan ciidanka inta kale waana ciidamadii lagu shaqaystay ninkaas. Marka calooshood shaqaystayaasaasu diyaarsaday dagaalkii Soolna waxba uma arkin. Meeshaas wuxuu rabay dadkii uu ku leyn lahaana waa ku laayay saraakiishii Garxajisii. Wuxuu ku soo laayay Habar Jeclo. Ninkii ugu weynaya Faysal Cabdi Bootaan ahaayo uu ka baqayey xataa waa la qabtay. Marka ninkaasi siyaasad buu degay. Nimanka Habar Awal amoodin ciyaar ciyaar, nimankan Habar Awal Isaaqa siyaasaday ku maamulaan. Saraakiishii uu ka baqayay maanta qaban lahayd waa kaasa, kulli waa xiran yihiin. Garka Yogolku yuu ahaa nin Habar Awal uu ahaayo Sacad Muuse ah. Wuxuu ka baqayey, wuxuu la socday islaan Habar Jeclaa buu qabay, asagii xataa uu ku daray. War waxaan ku yidhi hal sargaal oo maanta ka soo horjeesan kara ma jiro. Ciidamadoo dhanna wiilkiisaa gacanta ku hayo, Axmed Muuse Biixi baa gacanta ku hayo. Marka doorashooyinka Somaliland halkaasaan dhigayaa. Arrintan Maakhir horta Maakhir waxay ka tirsan tahay jooga Puntland bay ka tirsan tahay. Meel ay uga baxeenna ma caddo. Maalin intay isimadoodu shireen ay dhaheen war waan ka baxnay Puntlandna lama hayo. Mataqaanaaye inta halkaas istaageen isimo shiray ama dad oo inagu dee Suldaan Siciid baan qiimaynayno, sida hadda garaadadii SSC Khaatumo oo kale aan u sheegnay. Ma hayno isimo, isimadii guud oo Warsangeli, ilaan qabiilku wuxuu leeyahay isimo. Isimadii guud ee Warsangeli ma hayno annagu meelay ku dheheen waa kaga baxnay Puntland. Haddaad haysaan ii keena. Ma taqaannaa saraakiishii ciidanka Warsangeli waxaa hogaaminaya Generaal Indhayare, Generaal Maxamed Indhayare. Waad aragteen, wax Maakhir la yidhahda ma jirtuu dhahay. Cabdiraxmaan Dhoore oo hadda Maakhirta fuustada la ordayo ayaa isaguna hadlay, wuxuu dhahay wax Maakhir la yidhaahda ma jirto. Markuu madaxweyne ku-xigeenka Puntland loo dooran waayey, xildhibaannimadii horey looga qaaday, buu inta xanaaqay uu fuustadan jeebka kala soo baxay. Marka qolyahan mataqaana Maakhir la ordayo Warsangelina ma ahan, waa qolyo meelo kale laga soo abaabulay, injo-ooyo kale ay u shaqaynayaan. Injo-ooyadaas kale ay u shaqaynayaanna waa lagu fahmay fuustadii. Maalintii dhowtana waa la kala ciirshay. Ninkii mataqaanaaye Dhoorre ahaana waa la haystay, odayaashii Gahaylaa haysto, wiilkii uu dilay magtiisii bay u haystaan. Weliba waxay dheheen anagu ma kaama rabnay, markii hore waaba toogananaa bay dheheen. Odayaal Warsangeliyaa ku dhigay arrintii. Hadda ninkii dhammaay fuustada Maakhir watay waaba la toogan gaaray. Niman Gahaylaa baa inta shir dhigay bay waxay dheheen nin buuba naga dilay bay dheheen.
Islaan saa maaha, kadaa kadaa, islaan saa maaha.
Halkaa ka daa, ka daa.
Markay waxaan leenahay war nimanka madaxweyne dhammaayo Maakhir baa xilligan toogasho qarka u saaran, fuustadan socon mayso. War fuustadan meelo kale hala geeyo, fuustadan Maakhir socon mayso. Mataqaanaaye annagu waxaan wax ku qiimeynanaa day. Aniga hadda maanta haddaan la baxayo maamul goboleedka gobolka Mudug oo Caduunland, aniga maamul goboleed dhanaan leeyahay oo dekad le, laamiyo le, mataqaanaaye aeroboore le. Haddaan rabo inaan Puntland ka goosto, hadda waa inuu Islaam Bashiir ii hadlo. Islaam Bashiir Islaan Cabdulla waa intuu halkaas soo istaago waa inuu dhaho waxaan isugu yeeraya odayaasha gobolka Mudug, maanta laga bilaabo Puntland kama tirsanin, waa inuu dhaho. Laakiinse hadduu gaagaab oo xildhibaan federaalka.